Waa inaan la jaan qaadnaa wiilka samaynaya hubka qaaradka qaarad isaga gud, wiilka samaynaya daruuraha macluumaadka kaydinaya, wiilka samaynaya artificial intelligence, wiilka samaynaya scientific computingka, wiilka samaynaya, maxaan ku leeyahay, 5.5G-ga ee u socda barrito jiilka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad inuu gaaro. Innaguna aynu faqriga iska fadhino maantoo dhan, fadhi kudurirka aan ka sheekayno, maaragta, reer hebel baa geedka iyo hebel baa dowladda 2026-ka hebelaa madaxweyne. Maxaa kugu jira wax madaxweyne noqonaya? Maxaa ka helaysaa madaxweynaha horta? Sideeda madaxweynuhu macaanuu ku siiyaa? Ma bariis buu ku siiyaa? Ma shaquu ku muxuu ku siiyaa? Madaxweynaha ninkii noqdaba waa nin Soomaali. Laakiin waxaan rabnaa madaxda hadda aan ka cabanayno, maxaan uga cabanaynaa? Annagaa dad xuna. Soomaalidu waxay tihi sacba weyshii dhale, sacba weyshii dhale. Waxay leeyihiin Ruushku wuxuu leeyahay saaruuq qaada 20 madax. 20-kaa madax marka uu diro nuclear buu qaadaya, wuxuu duqayn karaa 20 caasimadood. Hawada markuu aado oo uu soo hoobto ayuu 20 isu qaybinaya. 20-kaa markuu isu qaybiya, 20 caasimadood oo Yurub ku yaalla ayuu duqayn karaa hal mar oo duku daanku ka dhigi karaa. Adduunka halkaa maraya inaan haddee toorreydeenna iska haysano, sawaariikh nintaabiyo ninkii toorri bira haysta ninba tuu awoodaba dib iska tagay. Haddaan halkaa taagnaano waa layna ka tegaya. Waxaan rabnaa dhallinyaradeenna inay wax barato, teknolojiyada inay la jaan qaado, inay tacabka geliso aqoonta. Aqoontaasay waxay ku heli doonaan dhaqaale xalaala oo fiican. Aqoontaasay waxay ku horumarin doonaan dalka, ku horumarin doonaan aqoontaas. Ilaa wiilasha waxaan samaynaya, wiilasheenna kama caqli badna. Anaa kuu huba, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed IQ-goodu caadi maaha, laakiin si fiican loogama faa'iideen. Hoggaan xun baa helay, markaasaa waxaa shaqo looga dhigay reer hebel baa duulaan inu ka reer hebel aan iska dhicin. Waaxahu Ilaahay ha ka baqaan, agaasimayaasha guud Ilaahay ha ka baqaan, wasiiradu Ilaahay ha ka baqaan, xildhibaanadu Ilaahay ha ka baqaan, madaxweynayaashu Ilaahay ha ka baqaan. Waxa dadka u dhaxeeya ha la iska ilaaliyo. Sida qofku waa yaqaan, aniga hadduu ijeeb siibo oo $2,000 igala baxo inuu tuug yahay waa is yaqaan ya, laakiin khasnada dowladda hadduu kala baxo raganimo u arka. Qofku ma xishoonaya xataa, kanuu ka qaadaya, kana waa ka qaadaya, kana. Aniga waxaan la yaabaa marka doorashooyinka khaasatan ay dhacayaan, nin baa xildhibaan loo dooranaya, waxaa laga yaabaa 10 nin inuu lacag ka qaato. Yacni ninkaasu see makhaayadaha u fadhiistaa, see dadka u dhex joogaa, qofku see isugu quuri karaa waxaas iyada? Annaga inaa musalli tahay waa ku naqaanaa, laakiin Ilaahay ma aqbali doonaa salaada?